Ma dhalin. Naaga wuu soo guursaday, laakiin uur dhan looma qaadin. Ma dhalood warba ahaa.
Maalintuu kaas oo la dhalay ilaa maalintuu ku guursanay, kaas cunto la cunayo, wax buu isku aruurinaya, maanta nafaqada dhanaa ka badatay.
Yaa waa?
Kii hadda dhees macnaha 2 bilo igu reedheesi.
Hee.
Nafaqa dhan uu cunaa, nafaqa dhan.
Nafaqadoo cuna maxaa waa?
War nafaqa fiican uu cunaa, ukun uu cunaaya, salad uu cunaaya, laga yaaba in wax maganaysa uu aruurinaya, maanta uu naag dhan iska ilaaliyay.
Oo naag iska ilaaliyaa?
Ha.
Naag iska ma ilaalin. Soo ii sheegay naagaa iga horreysa oo furay oo lix cunug oo ka dhalay.
Hee, kaas holaca ku furnaaya, kaas asaab si kale ahaabe.
Laakiin ninka oo sanadkii i qabay oo aan wax u dhali weysnaa hore, asaa ma dhala ahaa. Aniga ma ahayn, xaddiisuu ahaa dhalmada ta sanadkii qabay, waayo aabba ma ahayn. Naaga talo aniga hoota aniga ka hor naaga talo tan sanadkii qabo waa ee aan uur u qaadi weysnaa. Naaga talo iga horreeyay wuu soo maray, laakiin wax ma u dhalin. Anigana wuu ii qabiyo cabaar, wax ma u dhalin. Laakiin markuu i furaa midtaan dambe aan aroose, uura u qaaday, because midtaan dambe waan weydiiyey, aabbuu ahaa, nin caruur u joogto oo naag hore wax uga soo dhalo ahaa. Marka farqiga u dhexeyso labada nin waa taas. Ninta hadduu caafimaad qabo oo hore usoo dhalay, adina wuu taa dhalayaa ilmo qasab ya wuu taa dhalayaa, because ilmo hore usoo dhalay. Laakiin adi nintaan hadduu wuxuu soo dhalan oo ma dhala ahaa, wax ma taa dhalaayo, because ma dhalo ahaa moo saas.
Su'aala ku weydiinaa. Nin aad saada u jeceshahay hadduu wax u dhalaynin, ma jooleed mise waa ka tagleed?
Maxaa tiri?
Nin aad saada u jeceshahay
Hee.
oo macnaha uu ilmakaa dhali karin, ma jooleed mise waa ka tagleed?
Walaahi waa tagtegi lahaa. Ilmaha rabaani, maxaa nin muxuu ii sheega?
Oo wax Ilaahay keena dalaahay bardi, ka waran?
No, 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 ilmaha rabaani. Nin wax jeceltiis waxba ii sheegi maa. Taa u dhalayaa raadsanaa, waa caloosha ii buuxnaa.
No, dadka meesha fiiri, dadkan fiiri, dadka ay garanaya meesha qabiilka kusoo qoraya, qabiilka yaa.
Yaa.
Dadka dad maakan aniga garanaya maxaa shabaxa kusoo qorayo, qabiilkay kusoo qorayo, qabiilkay.
Qabiiltee waa idhoowa?
Qabiilkay kusoo qorayin, dad aniga garanaya waaya.
Qabiiltaada yow yaa marta?
Sacad Saciid, Habargidir.
Habartiid raataa miya mise raaxaweyn hataa?
Habargidir, Sacad Saciid.
Raaxaweyn waa idhowaanbe.
Ma Habargidir, Sacad Saciid, Raa Jalaf.
Ah, habartiid Sacad Saciid hataa. Niyo nimanta habartiid laata ilmo way dhalaane.
Oo marka maani alo.
Ya.
See wax wadaadi?
Maya, ilmo waa loo dhalaa ta wadaa. Mantaano, mantaano, tibar adeertee dhale, tibar adeertee dhale, nin habartidiraa qabo. Mantaano mantaanay u dhashaa ilmaha.
Su-aala ku weydiina style. Marka haddaa guursanaysa macnaha adaa horta ilmo ma dhashay?
Maya.
Weli?
Haa, hal mar, hal mar.
Hee, uurka aqad intuu aad marka ilmo dhalan?
Uurtaa qaada weji soo dilmamo oo 3 bilood uuraanoo leh.
Okay.
Wuu soo dilmay, laakiin waan qaaday uur.
Ilaahay.
Hooyo le iska dheh, hooyo le waa noqda hooyo.
Okay.
Ya.
Marka su-aal baa weydiin rabtaa horta, wax ma kuu dhiman?
Maya, caadi waa, iweydiiye.
Anigu ku weydiiyaa.
Haa.
Age-kaada meeqa waay, age-kaada?
Ya.
Age-kaada meeqa waay?
20 jira ahay.
Maasha Allah.
20 sanaa jira.
Hee, fiiri, anu waa kaa weyne markaas.
Ya.
Anu waa kaa weynaye.
Maxaa iiga weyn tahay?
Ani 25 jir ayaa.
Ya.
25, maxaa jira, 25 jira. Miigu qaadana marka?
Sax.
Miigu qaadana ku dhan, miigu qaadan kartaa, waa kaa weynahe.
Caadi waa, 5 sano, 5 sano leyba iga weyn tahay. Maxaa iga weyn tahay?
Markaas diyaar waaye.
Ya.
Diyaar waaye. Horta fiiri, su-aala ku weydiinaa. Haddaa maanta aniga soo doono, maxaa igu xiri leed? Maxaa igu xiri leed nikaaxa camal, maxaa igu xiri leed?
Waalidka iga doon leh ku dhihi lahaa.
Bis? Wax kale lama jirto?
Maya.
Lacag miqaadis.
Hee, why so?
Fiiri.
Yeah.
Waalidka soo dir, waxaan dhahay soo dir, waxaan dhahay waalidka soo dir.
Hmm?
Waalidka soo dir, waa wacaa.